Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadu kula wadaagna qaar kamid a macallimiinta EPL oo qabteen shir jaraa'id oo xasaasi ah. Hadduu noqon lahaa Michael Carrick, hadduu noqon lahaa ninkii ah Pep Guardiola iyo sidoo kale dabcan Mikel Arteta. Ciwaanada shirka jaraa'id ee Premier League macallimiintoodana waxay u bateen, saaxiibayaal, dooda set piece-ka ee bulusoonada lasoo tuuray iyo koornooyinka gool loo bedelayo, foulska meesha ka dhacayo, waa la isku dhagan yahay, set piece-kana problem noqday. Waana ka warqabnay shalan Slot inay ka hadleen Rosenior. Marka set piece-ka wuxuu noqdaba ajando guud oo macallimiinta Premier League qof kasta aragti uu ka dhiibanaya, maadaama hadda loo guuray xoogga Premier League isugu tagtay koorno sidaa kaga faa'iideysan kartay. Arsenalna waa boqorada, kings of set piece, waa goolasha dhalshaan 16 gool ka badan sii marayaan. Horyaalkii dadka qaarkood waxay leeyihiin Gunners-ka horyaalkii ugu falxun badnaa ay ka dhigeen. Marka macallimiintii maanta press conference set piece-ka ayagana la gashay aragtidoodii, waxyaabaha ay ka dhaheen, akhbaaraadka ciyaartooydii kulligaan soo qaadan doonaa ee soo dhawaada. Sidoo kale aan xasuusiyay markasta joogto, waxaan idin xasuusiyay applicationkeena Wadaag TV, ka faa'iideysta saaxiibayaal. Caawa ciyaaro kala duwanaa jiraan, kulamada Premier League, Copa del Rey, Coppa Italia waa isdul saaran yihiin. Wadaag TV wehelkaaga ahaado. Muuqaal kasta aan soo dhigay commenti kuwaada waxaan ku qabtaa binki linkiga la socon, dabcan kasoo degso, kadibna dibad iyo dal meesha ku daawo. Marka markasta Wadaag TV in ku dhiirigelin ka faa'iidaystiin. Sidoo kale waan xasuusiyaa markasta ee ka faa'iideysta. Sidoo kale tan dabcan waxaan soo kordhiyay YouTube cusub oo ndhaha igu garab istaaga, Zaki Cabdishow, oo kaga hadla arrimaha caalamka, Middle East maxaa ka jira, sheekooyin kulkulul, wararka dhaqaalaha, waxyaabo badan kaga hadlo. Waa channel kale aan soo kordhiyay maalmahan oo idinkaga mahad celinaa sidaa dabcan team ahaan iyo garab istaagteen. Qofkii nagu cusubaan waxaan leeyahay Zaki Cabdishow nagu garab istaag, adigana channelkaas kusoo bir si akhbaaraadka caalamka iyo sheekooyinka trendingka sameynaya ah kaga faa'iidaystid. Aan guda galna marka koowaad shirka jaraa'id uu qabta Pep Guardiola, arrimaha uu ka hadlay. Pep akhbaaraad kala duwan oo siiyey xaaladda caafimaadka ciyaartooyda kale. Haaland sababta kulankii ugu dambeeyay ma uusan ciyaarin, wuxuu dhahay "He is feeling much better", xaalad ahaan wuu wanaagsan yahay. Sidoo kale Nico O'Reilly asigana xaalad ahaan wuu wanaagsan yahay, laakiin wuxuu dhahay tababar ma aysan sameynin shalay, tababar maantana la sameynayaan, kadib go'aana ka gaarana Britain ay ciyaari karaan in kaleeto, xilli Manchester City ay guul u baahan tahay kulanka Nottingham Forest home match ilaa. Marka waxaan fahmi karnaa Haaland iyo O'Reilly haddaysan shalay tababar aysan sameynin, maanta ay tababar sameynayaan, macalinka go'aan ku xirantay inuu ciyaarsiiyo iyo inuu nasiiyo, laakiin waa laba ciyaartooy available, ama ha kusoo bilaabo ama gadaal ha ka keeno, sida warka laga fahmi karo. Pep waxa laga weydiiyey ajandaha ku aadan set piece-ka ka warnaa la baryahaneeta magaalku qabsay Premier League, hadalhaynta dhamma set piece-ka waa. Wuxuu dhahay "You can complain or you adapt, it's part of the game." Micnaha wuxuu dhahay ama cabaad banaanka istaag, waxa Premier League waxaan set piece-kan nacnay, kan waa kan waay, ama la qabso dhahay meeshaan wixii meesha ka socda la qabsado, cabaadka jooji dhahay, sababto waa part of the game, waa qayb kamid ah banooniga dhahay. Bulison lasoo tuuro gool laga dhasho ama corner kick lasoo tuuro gool la bedelo, xeerka banooniga kamid tahu dhahay. Marka ama la qabso ama cabaad wax ka dhexeeya male. La qabso waxaa waaye waxay ku xiran tahay adna la ima xeelad, ama cabaadna waxaa waaye siduu Slot u cabaada jiro kale iyo macallimiinta qaarkood u cabaadeen, waa wax ka dhexeeya male huu dhahay. Waayahay, waxaa la isriixriixa xerada ganaaxa ka jira iyo ka warnaa set piece-ka markay noqoto waqtiga lagu lunsho iyo howlahaasi. Wuxuu dhahay "I have a specific opinion", aragti gaaran ka qabaa markay noqoto dhahay isjiijiidkani wax xerada ganaax ka dhaca iyo, laakiin wuxuu dhahay "It remains to me, anay ii gaartoon." Macnaha haddaan ka hadlo dha muranaan si abuura, laakiin warkiis waxaa laga fahmi karaa nin wax qaranaya, nin wax nacawa isjiijiidka iyo koornadan waxaas. Wuxuu leeyahay aniga aragti gaaran ka qabaa, laakiin aragtida gaarkan ka qabo aniga Pep ahaan ugu ekaanay. Marba hadduu taagan yahay wax qurxan maaha kulley macalinka inuu iska burqodaa fiican. Hadal Pepa, waxba warka isku celinine, hadal niya waa hadli kartaaye. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qaybka markii aan firino, aan sii firino Arne Slot kale soo qaatay. Wuxuu dhahay Slot waa dareemi karaa hadalkiisu dhahay, wax qurux badan maahan dhahay, sababtoo tempoda Premier League lumisuu dhahay, laakiin wuxuu dhahay waa qayb kamid ah banoonigu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay aniga aragtidii Slot waa fahmi karaa inuu dhibsaday amba waa la qabaa dhahay, laakiin saasay tahay wuxuu dhahay waxaan dhihi lahaa dhahay set piece-ka banoonigu qayb ka yahay, waa niman yaho aan baasha ka faa'iideysano dhinaca, laakiin aragtida Slot waa ku raacsana. Macnaha Pep sax waa nin banooni ciyaari jira tiki-taka waxaas waxaan oo lisri riixa iyo ma jecla set piece-kan sida uu leeyahay, laakiin dhinaca Slot waa ka raacay. Dhinacna wuxuu leeyahay banooniga qayb ka tahay, waxaan wax ka bedeli karna maahan. Dhinaca kale wuxuu dhahay "We can't drop points" anagoo PL title race xaaladan la joogo, kooxda dhibcaha isku lumiso horyaal waa kaga dhamaato dhahay. Nottingham Forest wuxuu dhahay macalin adagay wataan, koox waxaa waa low block ciyaarta, dhibce u baahan Serie B ka cararayaan. Kulankan Arbaca wuxuu bilaabanaa 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan xasuustaa uu dhahay macalinkan iyo wuxuu dhahay kooxdiisaba waa adagin. Nottingham Forest waxaa wata, saaxiibayaal, ii sheegay Vitor Pereira waaye, Vitor Pereira wata. Vitor Pereira wuxuu dhahay waxaan xasuustaa uu dhahay xilligii Porto uu joogo dhahay Super Cup, I remember him uu dhahay from Porto, it was Super Cup in Monaco kula ciyaarnay, sida uu dabcan shaqo ahaan u watay iyo siduu balaankii u sameynaya caadi ma.
Haddana wuxuu dhahay Wolves aan xasuustaa, micnaha hadda ka hor wuxuu ka wada asoo Barcelona wato waa 2002 alifkii ayaan Vitor Pereira iska hor imaanule. Markaas FC Porto wato dhe Monaco ku wada ciyaarnay Super Cupka, banooni adigu ila ciyaaray. Haddana wuxuu dhahay Wolves maalin iska hor imaan, wuxuu dhahay waa macalin tiki-takadiis aan caadi ahayn. Saa darteed wuxuu dhahay waa top class manager waaye. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan sugi doonaa, uu dhahay, kulankan halista uu leeyahay inaan ka taxadino. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay kooxdan inta, wuxuu dhahay, macallimiin kala duwan isku badbedeleen. Saa darteed wuxuu dhahay markaa isbedelada macalinkan dhibkeeda leh, laakiin wuxuu dhahay markaan sheekada soo koobo dheh, haddii aad rabto inaad tartan noqo, tartamaa noqoto dheh, ama xilliga la joogo horyaalka tartankiisa meel xasaasi maraya, dhibca ma lumi karto. Si kastuu amaana Vitor Pereira iyo si kastuu u dhahay Nottingham Forest halisteeda leedahay, sheekada Pep wuxuu kusoo gabagabeeyey dhibca ma lumi karno, kulanka waa inaan badan haddaan rabno inaan horyaalka tartanka qayb kasii ahaano. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markii la fiirsho aragtida ku aadan, saaxiibayaal, ee dhinaca kaleeto Guardiola on pushing pulling the box, xerada ganaax waxyaabaha ka socda. Wuxuu dhahay taas aragtida garsoorka waa, laakiin hal mid wuxuu dhahay time wastingka oo waqtiga luminaya ma aan jeclaysan. Waxaan jeclaan lahaa rule in soo sharci, wuxuu dhahay, ku aadane waqtiga time waste koornada lagu luminayo, corner preparationkii in la dhaho koornada marka la helo iyo tuuristeeda waqti yar u dhexeeya meeshaas. Marka haddii waqti yar u dhexeeya la dhaho, waxaa lagu heli karaa Arsenal fursad lagu celin karo, sababta Gunners-ka qaabkii wax u ciyaaraan aad u dhib badan tahay, saa ka warqabno. Dhinaca kale wuxuu dhahay Pep Guardiola markaa macalintooda waxaa laga rabaa inaad samayso adaptability, maalinba wixii taagan la qabsatid. Haddana wuxuu dhahay set piece-kan waan la qabsane mar kastoo, wuxuu dhahay, horyaalka dhinacii loo guura loo guura. Marka macalinkan waxaa waaye inuu dabcan yahay macalin Spanish oo tiki-taka ciyaara ma diidane, laakiin wuxuu leeyahay wayse hadda wax u socdaan waa inaan u soconaa leeyahay sida muuqata Pep Guardiola. Hadda macalinka intaas kusoo koobay aragtidiisa garsoorka markay noqotay iyo qolooyinka muran ka jiray waxaas. Iyo ugu dambeyntii marka wuxuu soo qaatay tartanka Premier League iyo dhammaan tartamada kala duwan. Macalin ahaan wuxuu dhahay sharafa ii tahay dheh in season kasta kooxdeeda ay tahay koox u tartamaysa koob kasta inuu ku guuleysto. Bisha Mars aan joognaa uu dhahay, still waxaan ku guuleysan karnaa afar koob uu dhahay. Xilli ciyaareed kale waqtigaan kale Mars marka la joogo dheh, waxaan u dagaalamayna dheh sidaan ugu soo bixi lahayn Champions League iyo koobka FA Cup aan qayb ka ahayn. Laakiin hadda wuxuu dhahay waxaan ku jirnaa uu dhahay Mars bilcagsi ku eh Marsada hore. Sabdiga soo socota wuxuu dhahay Newcastle la ciyaarnaa, Arbacada dambe wuxuu dhahay Real Madrid la laba kulan Real Madrid la ciyaarnaa. Waa sabdiga soo socota wuxuu ka wadaa Newcastle FA Cup hadday ka badiyaan still waxay u dagaalamaan koob inay qaadaan. Toddobaadka dambe kan ku xiga Real Madrid ay wajahayaan, wuxuu leeyahay waxaan u dagaalamay Champions League. Marka wuxuu leeyahay sharafa ii tahay Man City inaan hogaamiyo xaaladii adkeed aan ka baxno, sanad kastana koob aan baadi goobayna. Marka ciyaartoydiisu Pep dhiirigeliya saaxiibayaal, intaas ugu muhiimsan sida uu ka hadlay. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Pep aan soo qaadan ajandaha miiska u saaran waxyaabaha uu ka hadlaya saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanay ninkii odaga ahaa aan israacsano Mikel Arteta iyo waxyaabaha uu ka hadlay ciyaartoydiisu ka hadlay Declan Rice oo kale sida xaaladdiisa ay tahay, maadaama daal fara badan uu dareemay kulankii ugu dambeeyay, set piece-ka oo lagu soo riixayo kooxdiisu sida ay tahay, tartanka horyaalka uu ku jiro, Brighton uu wajahayo. Aan guda galna marka waxyaabaha ninkan uu dhahay. Mikel Arteta markood wuxuu ka Declan Rice oo kale uu ka hadlay, wuxuu dhahay team newska special Kai Havertz, wuxuu dhahay tababar fiican uu sameeyay, kulanka inuu ciyaar doon rajeynaa, sababtoo ciyaartii Chelsea ba Havertz waa la keenay. Martin Odegaard wuxuu we will see, waa ogaan doonaa hadduu kulankan ciyaari karo dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay kooxda waxaa ka maqan uu dhahay Ben White oo not available eh. Max Dowman available waa, uu soo kabtay, ilmaha yararka uu la ciyaaray, wuu dheeli karaa sida uu sheegay. Ninkii maalin Rice dadaalka culayska uu dareemay wuxuu dhahay I hope so, waxaan dareemaya, waxaan rajeynaya uu dhahay inuu fiican yahay, wax weyn ma aysan ahayn, daal fara badan uu dareemay uu dhahay, wax yaroo culays eh, laakiin wuu fiican yahay uu dhahay. Goolhaya David Raya wuxuu dhahay David is so good, good to have uu dhahay, waa nin aad u wanaagsan inaan heysana asoo kale maba la heli karo dhahay Raya sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay markii la fiiriyay dhaleeceynta loo soo jeedinaya Arsenal iyo tacticalka ay u ciyaaraan, wuxuu dhahay it's part of the job, waa qayb ka mid oo dheh shaqada dheh, shaqadaada qaybna waa lagu dhaleecina, qaybna waa lagu amaanaya dhahay. Waayahay waxaa la set piece-ka ka dhinaca waxaa la dhahay set piece-ka sidee u aragtaa adiga markaa Arteta aan wax lagaa weydiiyey, maadaama kooxdeeda ummadda ay ku baabi'isay set piece-ka waran, wuxuu dhahay I am upset we haven't scored more. Meeshaan uu kusii dilay media wuxuu dhahay waxaaba ka xumahu dhahaba aan aad iyo aad kaga xume set piece-ka faraha badan aan helin inaan goolo ku dhalin waane. Marka ciilow qabaaba 16 gool Arsenal xilli ciyaareedka set piece dhashan waa ugu yaryihiin oo Arteta leeyahay, micnaha set piece-ka idinka igu eedeynaysin. Anna wuxuu leeyahay waxaanba ka xumaaba tirada goolasha set piece-ka aan dhalinay inay yar tahay oo ka badan aan rabin. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay kubadaha laygu helay oo shabaqiga la gaarsiiy oo set piece ahaan waa ka xume. Marka aniga waxaaba ii taala laba shaqa ii taala, inaan badiyo dhahay goolasha set piece aan ku dhalinayo iyo inaan yareeyo kuwa liiga dhalinayo dhahay. Ninkaan set piece kala hadlaan asigana sheekada dhan u bedelay, wuxuu taagan yahayba waxaan ka xumaaba goolasha dhashay ugu yar iyo kuwa liiga dhashay set piece waa ka xumuu taagan yahay. Marka Arteta shaqa iyo dhiman oo baashan waa sii kordhina, waa sii kordhina ku as long as aan dhibco ku heli karo, as long as aan goolasheeda ku yareyn karo, set piece cid iga hor istaagaysa malo macalinkan. Marka media dhan waa wareesh Arteta sida muuqato, wixiisa lama xumeyn karo, waana sax. Set piece banooniga qayb ka tahay siduu Arteta u hadla ani taageersan inuu leeyahay koornooyin badan iga khasaarto, haddaa aniga tayda ahaan lahayd wuxuu taagan yahay koorno kasta gool inay imaadaan jeclaan lahaa uu leeyahay sida uu Arteta Dhahay warka u dhigay. Dhinaca kale waxa laga weydiiyey tababaraha kooxda Brighton, Fabian Hurzeler, oo dhahay Arsenal waa in dabcan wax laga qabtaa uu dhahay oo sharciga Premier League wax laga bedelaa, gaar ahaan markay noqoto kubadaha set piece-ka ah. Corner markii la helo, wuxuu dhahay Hurzeler, Arsenal hal daqiiqo iyo ka badan lumiyaan. Waxaan soo codsan lahaa, ka dhawaajiyo, law of the game in la dhaho corner markii la helaba 30 second lagu soo tuuro si aysan Arsenal preparation u helin. Qof kasta aragtidiisu ka hadli karaa uu, laakiin aragtideedu waxay tahay, dhahay, corner waa corner. Haddana wuxuu dhahay qoladii corner loo dhigo siday kaga faa'iideysan karaa kaga faa'iideystaan, cid annaga aan ka hortaaganay ma laha, waxaan ha laga wada faa'iideysto, dhahay Arteta. Laakiin sharciga wuxuu dhahay Premier League u tahay haddii bedelayaan iyo haddii iska dhaafayaan. Marka Arteta waxa waa dhinac kastoo laga soo galaba pointigaas oo set piece-ka lagama helaya sida muuqato. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, kooxda Brighton iyo banooniga ciyaaraan. Wuxuu dhahay very tough game waaye. Weliba labadii kulan ugu dambeysay, wuxuu dhahay, bandhig fiican ay sameeyeen. Saa darteed wuxuu dhahay mar kulankan wuxuu noqon doonaa kulan kale difficult game ah. Waa in, wuxuu dhahay, macan emotionkeena xakameeno, sidoo kale nervouskeena aan yareyno, sababto Arsenal kulamada ugu dambeeyay waxaan ka warqabnaa culeys badanaa soo koraya. Ciyaartii Chelsea oo kale ayagoo gool leh roose loo qabay, pressure badan saarnay. Kulankii Wolves oo kale, wuxuu dhahay waa loolanka horyaalka waxyaabahaas ka samaysan nature ku laakiin waxaan isku dayi doonaa as long as intaan awoodno inaan ciyaarta controlno, sida uu macalinku uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaartii Chelsea iyo siday ku dhamaateen. Wuxuu dhahay credit waxaa iskale Chelsea si u dagaalameen, sababta wuxuu dhahay koox waxay ahaayeen u baahneen dhibco inay helaan ayagoo 10 ciyaartooy ah tartanna ku jiraan. Tan waxay muujinayaan marka Premier League iyo siduu horyaalka high competitive u yahay, sida macalinkan uu ka dhawaajay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. David Raya xataa jog yar uu qaba, asigana wuxuu dhahay aad u fiican yahay, kulankan wuu ciyaari karaa sida uu sheegay. Marka Arsenal Football Club nasiib wacanaan leenahay. Kolley wixii usoo kordhay waa isla joognaa kulanka ay la ciyaari doonaan Arbaco iyo Brighton iyo ciyaartaas dabcan wixii kasoo baxan ogaan doonaan. Markaan, saaxiib yaal, soo qaadano ninka odaga Michael Carrick, asigana wuu hadlay. Man United form fiican ay ku jiraan, Newcastle ay wajahaysaa ka warqabno, St James Park ay booqan doonaan. Asna wuxuu ka hadlay kulankan St James Park wuxuu bilaaban doonaa 11-kii 15 daqiiqo dabcan habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonaa Arbaco. Marka koowaad wuxuu ka hadlay Luke Shaw iyo Harry Maguire labadaba. Wuxuu dhahay tababar ay sameeyeen, kulankaana fit u yihiin, inkastoo ciyaartii Crystal Palace ay dhaawac ku baxeen. Wuxuu dhahay dhaawac ma uusan ahayn, xoogaa wuxuu dhahay weren't feel good, micnaha si fiican xoogaa dhaawac iyo way kala tahay ciyaaryahankan uu xanuun dareemo jawiga ciyaarta dhameysan waa saasa u bedela maahane, laakiin dhaawac maahan u dhahay. Labada ciyaartooyna wuxuu dhahay kulanka way ciyaari karaan, sida uu sheegay Newcastle, waa Harry Maguire iyo Luke Shaw. Dan kadib wuxuu ka hadlay improvement iyo kooxdiisa ay sameysay. Wuxuu dhahay wax la yaab iguma horumarka aan sameynay, sababta wuxuu dhahay juhdi badan ayaan bixinaynaa. Stillna wuxuu dhahay waxaan rabnaa strive to win games, weli baahi badan u qaban inaan guuleysano. Wuxuu dhahay isma dhiganayno oo inta analyze garay ma dhahay intaan guula gaarno waan ugu filantahay, ma jirto dhahay. Weli wuxuu dhahay waxaan u baahanay guul badan inaan gaarno, weli waxaa u baahanay ka dhawaaja bandhigeena sarena u qaadno. Michael Carrick runtiisa waa. Dhinaca kale Newcastle macalinkoodu ka hadlay Eddie Howe iyo culayska saaran. Wuxuu dhahay "I have a huge respect", xushmad weyn aan u helaa macalinkan u hayaa uu dhahay, sababta wuxuu dhahay aqoon gaaran u leeyahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Eddie Howe waa macalin guuleed, shaqo fiican kooxdan ka qabtay. Marmarka qaarna wuxuu dhahay kooxaha culays way la kulmaan, xaaladaha qaarna way ka baxaan. Marka Howena uu amaanay, wuxuu rabaa inuu Eddie Howe tartiibtiis u gaado Michael Carrick sida muuqato. Carrick waxa laga weydiiyay set piece-ka. Wuxuu dhahay set piece-ka horta waa qayb ka mid ah banooniga uu dhahay, laakiin aniga waxaan nacow dhahay oon dhibso dhahay grapplingka, isjiijiidkii la isku dhagaay iyo cariiri cariirigaani. Waxaan wuxuu dhahay banooniga dhanba wrestling musaaric u ekaaday. In cornerada iyo free kick ee banooniga qayb ka yihiin lama diidano, laakiin wuxuu dhahay waxaan sharciga loo keeno dhahay waxaan lisdul koraayo oo qababacda ee toban tobankan dabcan isku raacanayo banoonigan oo dhuunta la isqabanayo, waxaan wax laga bedelo, waxaan kama helo sida uu sheegay Carrick. Marka wuxuu dhibsaday set piece-ka waa ogolya in wax ku reeja xataa, laakiin sidaan oo ay noqoto toban tobankan isku soo aadayo iyo qaabdaradan, wuxuu leeyahay wax laga bedelnimayo sida uu sheegay. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay cornerada inay faa'iido tahay lama diidan uu dhahay, laakiin waxaa loo baahan yahay sharci in laga keeno balancing ciyaarta in la balance galo, laakiin waxaan oo laisdul korkorayo sharcigan waxa laga bedelo leeyahay. Dhinaca kale wuxuu amaanay kabtankiisa Bruno Fernandes. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad iyo aad muhiim u dhahay kooxda caawiyo. Sidoo kale wuxuu dhahay asoo daalan xitaa nafta naadiga u huraayo, siyaabo kala duwan guul ku raadinayo, mas'uuliyadda uu qaadanaya aad u ballaaran tahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waa waxa noogu muhiimsan inaan ciyaaryahanka noocan oo kale haystan uu dhahay, sababta wuxuu dhahay waan hubaa inuu kooxda sii joogi doono sanado badan uu caawin doono. Marka Bruno aad u amaanay macalinka sida muuqato. Unitedna hadda kulankaasi u baahan yahay, saaxiibayaal, guul ee Newcastle wajahayaan si ay booskooda saddexaad u adkaystaan. Arrimahaas ugu muhiimsan uu Carrick uu ka hadlay ee aragtidiina ay ka dhiib, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadanaa ugu dambeyntii sheekooyinka update-ka haatan jira. Rodrygo Goes arkan mushadayan waay ja hadda waxaa la jilibku ka hadlaabay sida Romano uu daawaca breaking news ah 6 bil ilaa iyo 7 bil oo garoomada ka maqnaan doona. World Cup way kaga dhamaatay ninkan sida had muuqato. Rodrygo Goes seasonka over, ma soo laabanayo. Sidoo kale tan World Cup xitaa Brazil uma raacaya sida muuqato ninkan. Marka aad u nasiib daran yahay ee Goes. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, waxaan ujeedaa breaking news oo Romano iyo shabakadaha kala duwan soo daawac. Ninkii odagaa CR7 waa usoo gooyay, saaxiib yaal, dhinacaasi Sacuudi Carabiya, Madrid waa asiga iyo familkiisa imaada. Sababta waxaa leeyahay, marba haddii safaaradii Mareykanka ay ku lahayn Riyaad la duqeeyey oo CR7 areadaas u degnaa, xaaladda wuxuu dhahay odaga caalimaha meel safaaradda duqeynaya gantaal sahoba guriga iskugu soo gelin isle. Waxaa leeyahay hadda sida breaking news kala soo daabacay, CR7 from Riyadh to Madrid uu ka dhacay asigii familkiis ilaa amar dambe. Wuxuu dhahay aniga Al Nasri iyo 1000 gool aan raadinaya iyosan gantaal igu dhicin meesha 1000 gool raadinaya odaga. Marka waa soo dhuun, saaxiibayaal. Waa breaking news oo Diario Ola soo daabacday, Fabrizio Romano uu soo daabacay shabakadaha kala duwan. Anigan hadda markaa barnaamijkayga dhammaysto oo shirka jaraad macallimiinta EPL wararka ugu dambeeya dabcan arkay ayuu haatan odaga trending qayb ka ah. Marka duq waa soo gooye meel, runtiisna waa meeshaas meel la jooga maaha, meel oo safaaradii la duqeeyey areada asigana meesha uu degan yahay ay ka mid tahay. Wargar uu leeyahay Ronaldo meesha kasoo carar, xisaabaha ku socota 1000 gool maxaa ku waala adiga? Xitaa haddii xaaladda ee Sacuudi sii xumaato, Spaintaada iska joog, kooxda Almeria gadatay, Almeria iska diiwaangeli, Serie B xitaa goolasha waa lagu xisaabinaya, kunkaa gool waa gaaray. Intaas waa ii kafta. Marka saaxiibayaal, markale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.